Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkeyga Bashiir Maxamuud Beerdaro iyo barnaamijka Saaka Suuqa Iibsiga Ciyaartooyda oo aan kusoo qaadano warbixino xiisa leh oo dhanka suuqa iyo wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xidiga weerarka kaga ciyaaray u dhashay waddanka Spain Alvaro Morata oo 26 jira, waxa uu Barcelona u sheegay inuu doonayo inuu ku biiro kooxda goosaaska ee gobolka Catalan ee Barcelona, taas oo ah war cajiiba maadaama inta ugu badanay ciyaartooyda la dalbado, laakiin xidigan ayaaba kooxdii dalbanaya. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Tottenham macalinkooda Mauricio Pochettino ayaa xiise waxa uu ka helay kubadda cagta Manchester United oo doonaya dhamaadka xilli ciyaareedkan inay macalin ka dhigtaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Juventus ayaa doonaysa inay soo xerogeliso xidigoodii hore ee wadanka Faransiiska khadka dhexna ku caanbaxay Paul Pogba oo 25 jir, kaasoo dagaal xoogan kala dhexeeya macalin Jose Mourinho, kulamo badanna keedka la dhigay. 80 milyan ayay bishii January ku doonayaan xidigan. Sidoo kale waxay doonayaan Isco Alarcon, kaasoo 26 jira kana tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid, macquulna ay tahay inuu gebi ahaanba kooxda ka tago. War kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Arsenal ayaa isha ku haysa inay daafaca kooxda Manchester United soo qaadato bisha January xidiga u dhashay wadanka Ivory Coast ee Eric Bailly oo 24 jira, waxaana ay doonayaan in ay soo qaataan. War kale dhanka suuqa waxaa kamid ah xidiga u dhashay wadanka Spain ee weerarka ka ciyaaray Fernando Llorente oo 33 jirna wuxuu isku diyaarinayaa inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore Athletic Bilbao, islamarkaana la halgamayay sidii uu ku heli lahaa booska joogtada ah ee kooxda kubadda cagta Spurska. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah xidigii hore ee Ivory Coast ee Yaya Toure oo 35 jir ah ayaa waxa uu weli rajo ka qabaa inuu Premier League ka ciyaaro. Xidigii hore ee kooxda Manchester City ayaa isaga tegay kooxdiisa Olympiacos kadib 3 bilood heshiis ah oo uu kula joogo kooxdaasi, laakiin xidigan ayaa waxa uu yaboohyo ka helayaa horyaalka China Super League iyo sidoo kale horyaalka MLS-ka dalka Mareykanka, laakiin Premier League ayuu isagu doonayaa in mar kale dib ugu soo laabto. Mar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah xidiga Barcelona ee Gerard Piqué oo 31 jir ah ayaa wadahadallo horumar leh waxa uu ku doonayaa inuu ku iibsado kooxda heerka shanaad ee FC Andorra lagu magacaabo, waxaana uu doonayaa inuu markan isku bedelo milkiile kooxeed xidiga lagu magacaabay Gerard Piqué. War kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Inter Milan ay ku guuldareysatay inay gaarto wareegga 16-ka ee tartanka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Real Madrid ayaana taasi fursad u aragtay, waxaana ay soo cusboonaysiinaysaa xiisaha u qabtay xidiga u dhashay wadanka Argentina ee weerarka ka ciyaara, kabtanka dhiiga ee kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri Mauro Icardi oo 25 jir ah. War kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Real Madrid ayaa ku dhow inay hesho adeega xidiga River Plate una dhashay wadanka Argentina ee qadka dhexe ku caanbaxay Ezequiel Palacios, kaasoo 20 jir ah, waxaana xidigani macquul ah inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Guni gabagaba ayaan soo gaarnay barnaamijka Saakii Suuq Clips, waan kusoo qaadana wararka ugu xiisaha badan dhanka suuqa iyo warbixino xiise leh oo la xiriira dhanka suuqa. Daawadayaasheena channelkeyga, waxaan kaga cudurdaarayaa daawadayaasha channelkeyga muddada kooban ee aan barnaamijkani dabcan soo saari weynay, balse si joogto ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii eeba uu yiraahdo barnaamijyada kala duwanaa ee aad iga barateen. Guud ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Kulan dambe dhammaantiin, sidaas iyo nabadgelyo.